Oo lagu ururiyey majaalis cilmiya iyo duruus waxtar leh musalsal ah oo isdaba joogta, taasoo laga soo naqliyey fadiilatu sheekh alwaalid alcalaama Cabdinaasir Alxaaji Axmed, qadasa allaahu ruuxahu wa nawara dariixahu. Sheekheenii Ilaahay raxmatullaahi calayhi jannada alla u waasiciyo ayaa laga duubay intii uu noolaa, kadibna waxaa arkay inay nafac badan u leedahay dadka muslimiinta ah Sheekh Cabdilfataax Maxamuud Warsame Aburayaan, oo ka mid ahaa ardaydii sheekha. Dabadeedna wuxuu ku soo saaray suuraddan ama kitaabkan yar ee horteenna yaal. Kitaabkaas oo sheekhu uu markaas muxaadaraadkaas majaalisulcilmiya uu kaga hadlay, majlis alawal waxa uu kaga hadlay saddex mas'alo. Masalada koowaad waxay ahayd soomka iyo tacriiftiisa. Masalada labaadna xaqiiqada soomka luqatan wa sharcan. Intaas waa masalada koowaad buu kaga hadlay. Masalada labaad wuxuu kaga hadlay fadaa'ilu siyaami wa fadlu shahri Ramadaan. Masalada saddexaad wuxuu kaga hadlay xikmatu mashruuciyati siyaam. Marka tacriifu siyaam oo masalada koowaada, asawmu luqatan alimsaaku can ishay kaalimsaak can alطacaam waalkalaam, waa afhaysasho. Alimsaaku can shay, shay laga haysto ama laga joogsado, sida cuntada oo laga afhaysto ama hadalka. Yuqaalu lilkhayli idaa taraka sahiila walmashya khaylun saa'im. Fardaha la yidhaahdaa markii ay dhawaaqa iyo socodka dayso waa farda maaragtay saa'im ah, aan hadlayn ama aan dhaqaaqayn. Kama qaala shaacir: khaylun siyaamun wa khaylun hayru saa'ima taxta alcujaaji wa ukhraa taclu kullu jaama. Wuxuu tilmaamayaa fardihii kuwa maaragtay inay yihiin ee sooman, kuwa aan soomanayn, kuwa maxaan ku idhaahday dagaalka boorka iyo waqal ka kicinaya, kuwa u diyaara dagaalka oo lijaamkii ama xakamihii afka ugu jiro oo calashanaya ayuu tilmaamayaa. Marka khaylun siyaam waa farda aan markaas dhawaaq iyo sawaxan midna lahayn. Wa qaala tacaala xikaayatan can Maryam: inii nadartu liraxmaani sawma. Maryama, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ciise markay uurkiisa yeelatay oo Ilaahay uu ku abuuray, ayaa waxaa arkay eheladii iyo dadkii ay ka dhalatay. Deetana waxaa lagu yidhi: maxay tahay Maryamay waxani? Maa kaanat umuka baqiyan, hooyadaa naag xun oo markaas tumata may ahayn, aabbahana nin xun ma ahayne, waxaan xaggeeba ka keentay? Dhaqan maydan ahayne, reerkiinna waxaan laguma oqoone. Markaasay tidhi: innii nadartu liraxmaani sawman falan ukallima yowma insiyan. Yacnii Ilaahay subxaanahu waxaan u nadiray maanta soom, cidna la hadli maayo, cid aan la hadlayaa ma jirto, yacnii aamus bay nidartay. Marka waad arkaysaa soomkii, hadalkii oo laga aamusay soom baa la yidhaahdaa. Wixii la cunayey oo la cabbayey iyadana waxa weeye soom baa la yidhaahdaa. Sharci ahaan waa imsaak shay makhsuus fii zamanin makhsuus fii shaksin makhsuus. Sharcigu soom waxaa la yidhaahdaa ka haysasho laga haysto shay gaara, waa cuntada iyo cabbitaanka wax la mida. Seben gaara waa sebenka soonka lagu khasisay, ama Ramadaan ha ahaado Ama ayaamihii kale ee soomka loo qadaray, Isniin iyo Khamiis, Cashuuraa, ayaamo biid, waxaasoo dhan yacni waa zaman makhsuusa iyo maxaan ku idhaahdaaye ayaamaha, maxaan ku idhaahdaa, bisha Dilxij fii shaksin makhsuus, qof gaara, yacni waa qofkii awoodi kara inuu soomo ayaa markaas sharci ahaan lagu khasisay soomka, kama qaala tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr. Alle wuxuu ina leeyahay: cuna oo cabba ilaa uu idiin caddaado, idiin kala caddaadaan khaydka cad iyo khaydka madow. Yacni waxa weeye oo min alfajri waaga ah, yacni waxa weeye fajriga waagu ku caddaanayo iyo midka habeenka ahi markay idiin kala caddaadaan, markaa unbaa laga joogsanayaa cuntadii iyo cabbitaankii. Intaa ka horraysa waxaa kuu furan inaad wax cabto, waxna cunto ilaa ay kaaga caddaato in waagii dilaacay oo uu waagii beriyey. Fadaa'ilu siyaami shahri Ramadaan. Lisiyaami shahri Ramadaani fadaa'ilun kasiiratun dakaraha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fi xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: ida jaa'a ramadaanu futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wasufidat ashayaadiin. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, bishaa fadligeeda waxaa ka mid ah markii Ramadaan soo galo waxaa la furaa albaabada jannada, waxaa la xidhaa albaabada naarta, waxaa la katiinadayaa shayaadiintii. Muttafaqun calayh. Sufidat iyo sulsilad intaba waa la sheegaa, silsaal iyo maxaan ku idhaahday alfaad kala duduwan buu ku soo arooray shayaadiinta waxa lagu samaynayo bisha Ramadaan markay soo gasho. Waxaa markay isweydiin leh, nebigu wuxuu inoo sheegay anna abwaaba aljanna tuftaxu fii shahri Ramadaan wa abwaab naari tuqlaqu fiiha. Albaabada naartana waa la xidhayaa, kuwa jannadana waa la furayaa. Wuxuu kaloo inoo ishaaray anna shayaadiina tusafad, shayaadiinta in la katiinadaynayo, fii riwaayati tusalsalu, fatusafadu maradatu shayaadiin baa la yidhahdaa, lianlaa tufsida camala saa'im. Qolada khatarta ah ee khayrlaawayaasha ah, shayaadiinta dhibka badan ayaa la xirxirayaa si aanay qofka camalkiisa uga fasahaadinayo soomkiisa. Wa rubamaa yatasaa'al almar'u can ashuruuri alkathiira alwaaqicati fii shahri Ramadaan waqad sufidat ashayaadiinu, fakayfa dalik? Waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan dadku sharkan faraha badan ee dhacaya bisha Ramadaan dhexdeeda, iyadoo oo shayaadiintii la xirxiray, sidee bay xaaladdu tahay? Hadda waxaynu arkaynaa bishii Ramadaan oo khayrka badnayd baa dagaalayna ku socdaan oo dhiiggii muslimku daadanaya. Dhiiggii muslimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarrimay daadintiisa, waciidka xoogga badanina ka soo arooray oo nebigeennu ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay lazawaalu dunya, adduunyadan gebigeeda oo la waayo ayaa waxay ka fududdahay qof muslima dhiiggii daadintiis. Dhiigga maanta aynu daadinayno, xalaashannay bishaa Ramadaan dhexdeeda, waa khatartaynu ku sugannahay. Marka waxaa la isweydiin karaa, maxay tahay shayaadiintii xaggee layna kama xidhxidhin miyaa talow innaga? Oo shayaadiintii khatarta ahayd waa kuwa weli soconaye. Jawaabtu waxay tahay, bay sheekhu yidhi, ana almaqsuuda min tasfiidi shayaadiini taqliilu aharihim cala alcabd. Saammayntay addoonka ku yeelanayaan ayaa la yaraynayaa. Wa hunaaka wajhun aakhar yaquulu, weji kalea wuxuu leeyahay, almaqsuudu min tasfiidi shayaadiini an tusalsila kibaara shayaadiin. Kuwii waaweynaa baa la xidhxidhayaa, laakiin kuwo yaryaroo iyaduna markaa dhib geysta waa jirayaan. Marka dhibaatada la arkaya Ramadaan dhexdeeda labadaa mid weeye: ama waxa weeye dhibaatadii way jiraysaa, laakiin intii ay ahaan jirtay bay ka yaraanaysaa, ama maahe waxaan la xirxiray waa kibaaru shayaadiin, kuwii yaryaraase waa shaqaysanayaan. Marka dhibaatooyinka aynu arkayno inay markaa kuwa yaryari fafsahaaday keeneen ay tahay. Wadakara nebiyu sala allahu calayhi wasalama fii xadiidin aakhar, wuxuu ku sheegay anna malakan Malag ayaa yunaadi dhawaaqaya min asamaa'i samada, yubashiru alkhayra liman yuriidu alistifaadata min hada ashahri, oo ugu bishaaraynaya khayr qofkii doonaya inuu ka faa'iidaysto bisha tan, wa yuraxibu bihi, soo dhoweynaya, wa yuxadiru man yuriidu almacsiyata fiiha, ugana digaya qofkii raba inuu macsi sameeyo bisha, wa yu'miruhu bilkafi can ishari, wuxuuna amrayaa inuu ka joogsado sharka. Qaala sala allahu calayhi wasalam: wayunaadaa munaadin, waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqa, wayunaadii munaadin, mid dhawaaqa baa dhawaaqaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. War midka khayrka doonayow ee maxaan ku idhahdaa ee soo qaabil, kan sharka doonayowna gaabso oo ka joogso, ayuu leeyahay malaggaasi. Fa cala almu'min, mu'minka marka waxaa dushiisa ah an yastafiida min hada ashahri, bisha inuu ka faa'iidaysto, liannaha fursatun cadiimatun, waa fursad weyn. Alxasanatu fii hada ashahri, xasanada bishaa la sameeyaa, laysat ka midli xasanaati fii saa'iri shuhuur, ma aha mid la mid ah xasanaadka bilaha kale la sameeyo. Wakadalika sayi'aat, xumuhuna sidoo kale weeye. Xumaha bishan la sameeyaa waa ka maaragtay xoog badan yahay ama ka mudaacabsan yahay midka bilaha kale la sameeyo, ajarkuna waa ka badan yahay ajarka bilaha kale la sameeyo. Wa min fadaa'il asiyaam waxaa ka mid ah ana alkhuluufa aladii yakhruju min fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi ilmisk. Urka ka soo ura qofka ka soo baxaya afkiisa sooman wuxuu ka udgoon badan yahay cadarka miskiga la yidhaahdo ayuu ka udgoon yahay. Miskiga waxaa loo yaqaan waa wax ka udgoon waxa aynu dhibaataysanayno oo innagu aynu karahsanayno. Qofku markuu calooshiisu marato waxaa ka soo baxda ur maaragtay riix aynu karahsanno, riixdaasi Ilaahay agtiisa riixulmiskiga waa ka udgoon badan tahay. Kama fi lxadiidi alqusiyi saxiix can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: qaala allahu caza wajalla, wa xadiisu lqudsi: kullu camali ibni aadam lah, camal kastoo ibni aadam sameeyo isaga ayaa iska leh, ila siyaam, soonka mooyaane, huwa lii wa ana ajzi bih, anigaa iskale anana ku abaalmarinaya. Fawaladii nafsi Muxamadin biyadihi, nafta Muxamed Allehii gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartay, lakhuluufu fami saa'im, qofka saa'imkaa urka ka soo uraya afkiisa, adyabu cinda Allahi min riixi ilmisk, wuxuu ka udgoon yahay Ilaah agtiisa uga udgoon badan yahay urka miskiga. Marka waxaad arkaysaa fadliga ay leedahay maaragtay soomku iyo maxaanku idhaahdaay Ilaahay dartii oo aad u dayso cunitaanka iyo cabitaanka, xataa raa'ixada karaahiyada aynu nacayno inay Ilaahay agtiisa wax qiimo badan ka tahay. Wa min fadaa'il asiyaam waxaa ka mid ah ma dakarahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam min xadiidi Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: lisaa'imi farxataan, ninka soomani laba farxadood buu leeyahay, farxatu cinda fidrihi wa farxatu cinda liqaa'i rabbihi. Marka uu afuro wuu farxayaa, rabbigii markuu la kulmo aakhirana wuu farxayaa. Afurkaasi maalintii markuu soo soomo oo galabtii afuro inuu waajibkii Ilaahay gutay wuu ku farxayaa. Ama ma ahee bisha Ramadaan markay dhammaato oo u dhammaato 30kii beri ayuu aada ugu farxayaa inuu waajibaadkii Ilaahay waafajiyo oo soo gutay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamada markuu la kulmona wuxuu ku farxayaa abaalka iyo ajarka faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siinayo bishaas. Wa min fadaa'il siyaam waxaa ka mid ah maa dakarahu rasuulu sala allahu calayh waslm xadiisi Sahl radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku sugan albaab lagu magacaabo Alrayaan, waa kii cokanaa. Yadkhulu minhu saa'imuun yowma alqiyaama. Albaabkaa waxaa ka gelaya maalinta qiyaamaha dadkii soomi jiray, dadkii soomanaa adduunka markay joogeen soomaayey faralka iyo sunnaha, kuwaasaa gelaya. Laa yadkhulu minhu axadun hayrahum, cid aan iyaga ahayni albaabkaa ma gelayso. Yuqaalu waxaa la odhanayaa: ayna asaa'imuun? Aaway kuwii soomanaa? Fayaquumuuna, way istaagayaan. Laa yadkhulu minhu axadun hayrahum, cid aan iyaga ahaynina geli mayso. Faidaa dakhaluu uqliqa, hadday galaanna waa la xirayaa. Falam yadkhul minhu axad, muttafaqun calayh. Cid ka dabagelaysaa ma jirto. Marka iyaduna waa fadli kale in albaab khaasa ay jannada, siddeedda albaab ee jannada, inay albaab gaadha oo khaasa oo iyaga mooyaane cid kale aanay gelayn inay jirto.
Ayaan xadiisku inoo sheegayaa, iyadoo xadiiskii Abubakar uu markiu nebigu sheegay albaabada uu yidhi: "Ma jiraa qof looga yeerayaa albaabada oo dhan?" Oo nebigu uu sheegay: "Nacam, adiguna ka mid baa tahay." Min fadaa'il siyaam waxaa ka mid ah ana alcabda aladii saama lilaahi iimaanan waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofkii sooma bisha Ramadaan Ilaahay dartii, isaga oo markaa rumaysan, ajarna dalbaya, waa loo dembi dhaafayaa wixii uu hormarsaday oo dunuubaha. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban, qofka Ramadaan sooma isagoo markaas iimaan iyo ixtisaab, iimaan rumayn uu rumaysan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maaragtay uu ajar dalbayo, uu ajar ka raadinayo, soomkaasi mid Ilaahay ku leeyahay uu rumaysan yahay inuu yahay, in Ilaahay uu maaragtay ku faral yeelay uu yahay, ajarna uu ka doonayo, Alle ka sawaabinayo, saa u rumeeya, qufira lahu maa taqadama min dembi, waa loo dhaafaya wixii hormarsaday oo dembi ahaa. Muttafaqun calayh. Xikmatu mashruuciyati sowm. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Halkaasaan ku joojinayna.